Waxay tamaniyeysay bulshadu. Anigu waan ogahay. Waxaa si fiican madax dhaqameedku inuu danta dadkiisa iyo masiirka dadkiisa iyo ta gobolkiisa ee isaga looga baahan yahay ee cumaamadda uu sito inuu mar walba ka hadlo ayaa sharaf ah, taasaana xaqa. Ama maxay ahayd saraha ha ugu dhawaaqo, ama dhawaaq saraha ha ku aadimo, ama joog hoose ha ku baadi doonee, inuu mar walba isagu taa ku fognaado ayaa u fiican ka madax dhaqameedka. Halkaasaa la tamaniya. Waxaa keentay gaabka ayna hor yaalla inuu madax dhaqameedkii faraha badnaa ee gobolkan u dhashay reerku doonaha ka soo jeediyey.
Muddooyinkii u dambeeyey sin arkaynay bahda dhaqanku iska jawaabaysay Caaqil Xamaas, labada dhinacna dhinac laguma arag, labada dhinac ee sirdiye iyo midna ay la socdaan xildhibaanada kursiga doonaya ama maayarkan cusub kursiga doonaya, kuwana la socoto maayarka hore joogay. Caaqil Xamaas laguma arag labada dhinac, isagoo dhinacna la safan. Bal arrintan labada dhinaca dhinaca la safan caaqilka maxaa laga baran
Caaqil Xamaas waxa weeye waa nin akademiya horta marka hore. Caaqil Xamaas waa marjaca aan isleeyahay cumaamadan Caaqil Xamaas wuxuu yahay ee caaqilka uu ku yahay marka laga yimaado, waa nin ka soo jeeda sandaladii gobolkan Saaxil ee ugu faaca weyneyd. Sbiijka ka soo baxaya Caaqil Xamaas waa inaanu ku degdegin, waa inuu noqdaa mid hubsiima hal baa la siistaa. Waan arkayay saaxiibaday oo dhinac kastaba baadaydii dhaqanka ee gobolka Saaxil oo labada dhinacba ka hadlayay. Markaa ninka madax dhaqameedkii ama siyaasad ha noqoto ama ha noqoto maxay ahayday tu kaleba ha noqotee, waxaa looga baahan yahay inuu qunyar socdee qodaxnimo muddo uu ku noqdo arrin kasta oo hortiisa yimaada. Wakhtiga la joogaa waa akhru seven, wax waliba adduunyada way ka dhacayaan. Haddaad wanaagga ka shaqaysay, inta wanaagga jecel baa maxay ahayday kugu hambalyeynaysa. Haddaad xagga xun ka shaqaysanaa, aakhiradaada san ayaa ku xumaanaysa ka shaksi ahaan, bulshadana saameyn buu ku keenaya. Waxaa lagaga baahanya mar walba inaad deganaanshiya wax kastoo ku hor yimaadaba inaad deganaanshiya ku eegto ood ka fiirsato oonad ku degdegin. Siyaasigu wuxuu aaminsan yahay ninka madax dhaqameedkii inuu bulshada ninka u adeegsan kara uu yahay ee u soo jeedin karaa ama siyaasaddiisa ka dhaadhicin karaa. Sababtaasaa keenaysa wakhtigan duruufaha badan ee dadka ku gadaamin in siyaasigii iyo ninkii dhaqankaa isdhexgalaan. Waxaase laakiin fiican bulshadu matelayey haddii ay nooc kasta tahay ay u baahan tahay, haddii mid station ku xidhan laga soo deynayo, haddii mid mag loo haysta magtii laga furdaaminayo, haddii wax kaloo mid shaqo doonayo shaqadii loo baadi doonayo, kun arrimoodoo madax dhaqameedku leeyahay ayaa ka fiican tan siyaasadda uu maanta ka hadlayo. Si bulshadaadu u soo gaadho dadka, waxaa fiican inaad beyska hoose wax ka soo bilowdo ood ka shaqayso. Taad ajarkii axsanaad ku helaysaana waa taa. Marka wakhtigan adarka akhrusimankaa keenaya, Cabdixakiinow, in siyaasigii iyo madax dhaqameedkii isdhex galaan oo isku milmaan. Horta niyo run ahaantii, Cabdixakiinow, madax dhaqameedkan gobolka Saaxil u dhashay intiisa badani magaalada ma joogaan. Waa qayb Burco ku sugan, qayb degmooyinka ku sugan gobolka Saaxil iyo qayb Hargeysa ku sugan. Way yar tahay inta aan ka xagaabixin ee ku xagaasata maxaa yidhi magaalada Berbera. Waxaana ka warrami karaa arrimaha iminka aad sheegaysa ninka aan marnaba ka bixin Berbera. Ka Caaqil Xamaas ahaan, safar shaqo aan u baxa mooyaane, jiilaalna halkanuu igu soo galaa, xagaana halkanuu igu soo galaa. Nin mar walba gobolka dhex jooga oo duruufihiisa og, goob kastaa waxay ku sugan tahay oo ka warhaya ayaan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, Maanta waxaan waraysi kooban la yeelan doonaa mid ka mid ah caaqilada foolaadka u ah gobolka Saaxil iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, Caaqil Maxamuud Axmed Maxamed Xamaas, kaasoo ka wareysan doono muddooyinkii u dambeeyey bahda dhaqanka oo la falgalay siyaasadda. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa loolan adeeg ka dhex socday golaha deegaanka degmada Berbera, kaasoo ay ku looloomayeen xildhibaanada qaarkood ay u kala jabeen laba garab, kuwaasoo kala ah aqlabiyadda iyo inta soo hadhay. Haddaba bal caaqilkeen wax ka weydiin doonaa siduu u arko. Ugu horeyn Maxamuud, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Awalan, marka ugu horreysa, Ilaahay tabaaraka watacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Subaxan saakee sabtee bishii toddobaad 25-ka bishii toddobaad 2026-ka oon ku suganahay stuudiyaha weyne maxaa ahayday Xoogsade Media TV, waan ku dhowahay.
Way caaqil, muddooyinkii u dambeysay golaha deegaanka degmada Berbera waxaa ka taagnaa kacdoon ama isbedel lagu doonaya in lagu fuliyo maayarka haatan talada dalka haatan jooga magaalada Berbera ee degmada xukumaya, kuwaasoo aqlabiyadda xildhibaanadu ay doonayeen inay xilka ka xayuubiyaan. Haddaba inagoo aan u gelayn dhanka iyo siyaasadda, muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayay bahdii dhaqanka oo labo kala jabtay oo qoloba dhinac raacday. Bal adig ahaan sidii kula muuqatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii, Cabdixakiinow, dhaqanku waa shay aada u muhiim oo qaaliyo bulshada qiimo weyn ugu fadhiya weeye. Bacda dhaqanku xilku nooc kastuu yahayna Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa. Qof aan samada laga soo magacaabin ama laga doorani xilkuma guuleysto. Xilka wax kastoo arlada ka dhacayana xagga samada ayaa laga soo faysanaya ka yimaadaa. Bahda dhaqanku waxay ka dhex timaadaa bulshada dhexdeeda. Waa xubin sharfan oo karaamaysan oo huwan masayrka maxay hayday ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Ninka madax dhaqameedkii waa nin inta badan looga baahanyay inuu arrin kasta oo hor timaada, nooc ay doontaba ha noqotee, inuu u yeesho maxay hayday hubsiimo, inuu u yeesho fiiro gaar ah, inaanu go'aankeeda ku degdegin. Waayo hadalka ka soo baxaya waa inuu noqdaa hadal waxaa lala hor yimid wax ka taraya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa hubsiimo hal baa la siistaa. Ninka dhaqanka waa marjaca loo soo noqda weeye, waa mustambeed. Wuxuu u diran yahay inuu shaqadiisiiba markiisa horebay tahay inuu ka shaqeeyo islaax bayna annaas, siduu dadka isugu soo jiidi lahaa. Wuxuu u diran yahay adeegyada aasaasigaa ee bulshada baahiyaheeda ku xidhan inuu ku matelo, nooca kastay tahayba, u noqdo maxay ahayday leadership ku hogaamiya tubta toosan, una doono qof kasta baahidiisa uu qabo markaa ee bulshada ku dhex xidhan. Markaa ninka madax dhaqameedkii, ama siyaasad ha noqoto ama ha noqoto maxay ahayday tu kaleba ha noqotee, waxaa looga baahan yahay inuu qunyar socde qodaximo muddo uu ku noqdo arrin kasta oo hortiisa yimaada. Wakhtiga la joogaa waa akhru zaman, wax waliba adduunyada way ka dhacayaan. Haddaad wanaagga ka shaqaysay, inta wanaagga jecel baa maxay ahayday kugu hambalyeynaysa. Haddaad xagga xun ka shaqaysanaa, aakhiradaada san ayaa ku xumaanaysa ka shaksi ahaan, bulshadana saameyn buu ku keenaya. Waxaa lagaga baahanya mar walba inaad deganaanshiya wax kastoo ku hor yimaadaba inaad deganaanshiya ku eegto ood ka fiirsato oonad ku degdegin. Su-aashaada haddaan hoos ugu dego, baryahanba gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, loona siyaasadeed golaha deegaanka degmada Berbera ayaa baryahanba ka dhex buuxayay, ilaa iminkana aad isleeyahay wuu taagan yahay. Hase ahaatee shalay iyadoo daraaday dowladdu hadashay oo ay tiri wasiir ku-xigeenkii maxay ahayd wasaaradaha dowladaha hoose oo hadlay oo uu yidhi wax kalfadhi laydhaa waanu qabanaynaa, Totally haba yaraatee ma jirto. Oo halkaa ku laashay. Haddana waxaad moodaa inay sideeddii weli sidii isugu duuban yihiin. Loolankaa siyaasadeed ninka madax dhaqameedka waxbaa uga furan inuu ka aamuso iyo inuu islaax bayna naas kaga shaqeeyo arrinkaa, oo keebaa ku habboon, keebaase inuu ku sii habboon inuu xilka sii hayo, isagoo dhinac kasta wax ka eegaya inuu arrintaa ka shaqeeyo. Taageeradiisa qofku laba uma qaybsamo, hal unbuu waa mid. Qalbigiisu laba maaha, waa mid keliya. Qofunbuu jecel yahay qofku waayihiisa laabta ku haysto, laakiin si feera uu dadka ugu dha maxaa ahayday ugu cadaalad sameeyo ninka madax dhaqameedkii ayaa loo baahan yahay. Marka Cabdixakiinow, loolankaa siyaasadeed ee degmada Berbera ka jira, anugu waxaan u rajaynayaa khayr iyo guul mar kastaba inuu ku dhammaado. Ka Caaqil Xamaasaan anugu waan u ducaynayaa, khayrna waan u rajaynayaa mar kasta, guulna inuu ku gabagaboobo waan u rajaynayaa mar kasta, oo hadalhayntan faraha badan lee baryaha amaba gobolka ka dhex guuxaysay ay meesha ka baxdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa taqaalimin wadada saxda iyo tubta toosan arrinkaa inuu maxaa ahayday inagu hanuuniyo, arrinkaasina inaga soo afjarmo insha Allah biidnillahi kariim.
Muddooyinkii u dambeeyey sin arkaynay bahda dhaqanku iska jawaabaysay Caaqil Xamaas, labada dhinacna dhinac laguma arag, labada dhinac ee sirdi iyo midna ay la socdaan xildhibaanada kursiga doonaya ama maayarka cusub kursiga doonaya, kuwana la socoto maayarka hore joogay. Caaqil Xamaas laguma arag labada dhinac, isagoo dhinacna la safan. Bal arrintan labada dhinaca dhinaca la safan caaqilka maxaa laga baran karaa?
Caaqil Xamaas waxa weeye waa nin akademiya horta marka hore. Caaqil Xamaas waa marjaca aan isleeyahay cumaamadan Caaqil Xamaas wuxuu yahay ee caaqilka uu ku yahay marka laga yimaado, waa nin ka soo jeeda sandaladii gobolkan Saaxil ee ugu faaca weyneyd. Speechka ka soo baxaya Caaqil Xamaas waa inaanu ku degdegin, waa inuu noqdaa mid hubsiima halbaa la siistaa. Waan arkayay saaxiibaday oo dhinac kastaba baadaydii dhaqanka ee gobolka Saaxil oo labada dhinacba ka hadlayay. Dadkuna inuu meel ku wada dhammaado ma aha. Waxaan qabaa qolo waliba aragtidii ay qabtay bulshadu way arkaysay, waa kuwii ka hadlayay. Kanaa ku habboon iyo kanaa ku habboon iyo sidanaa wanaagsan iyo sidanaa wanaagsan, bulshadoo dhaniba way arkaysay. Caaqil Xamaas isagu kamuu dheereynay, halkiisuu ku sugayaa go'aanka rasmiga Ilaahay dee hortiisa ayuu imanayaa. Marka waxa Ilaahay ku maqan oo qaybka ku maqan inaan ka sii faalloodaa mid meesha taalla maaha.
Way bahda dhaqanka iyo siyaasadda, bal xaggaa la odhan karaa way iska soo galaan marka ay noqoto madaxweyne inuu tartamayo ama ururo ama xildhibaano ama maayarka sidan oo kale ayuu soo muuqdaa inta badan ma soo muuqdaa?
Horta ninka horta ninka siyaasigii horta ninka siyaasigii bulshadu xukumayay buu ka yimid.
Xageed ka soo galaa ba la odhan
Madax dhaqameedkani bulshadu xukumayay, ninku bulshadu madax dhaqameedka waayo xukumayay ayuu siyaasigu horta ka soo dhex baxaya. Siyaasigu wuxuu aaminsan yahay ninka madax dhaqameedkii inuu bulshada ninka u adeegsan kara uu yahay ee u soo jeedin karaa ama siyaasaddiisa ka dhaadhicin karaa. Sababtaasaa keenaysa wakhtigan duruufaha badan ee dadka ku gadaamin in siyaasigii iyo ninkii dhaqankaa isdhexgalaan. Waxaase laakiin fiican bulshadu matelayey haddii ay nooc kasta tahay ay u baahan tahay, haddii mid station ku xidhan laga soo deynayo, haddii mid mag loo haysta magtii laga furdaaminayo, haddii wax kaloo mid shaqo doonayo shaqadii loo baadi doonayo, kun arrimoodoo madax dhaqameedku leeyahay ayaa ka fiican tan siyaasadda uu maanta ka hadlayo. Si bulshadaadu u soo gaadho dadka, waxaa fiican inaad base-ka hoose wax ka soo bilowdo ood ka shaqayso. Taad ajarkii axsanaad ku helaysaana waa taa. Marka waktigan adarka akhrusimankaa keenaya, Cabdixakiinow, In siyaasigii iyo madax dhaqameedkii isdhex galaan oo isku milmaan. Siyaasigii baa aaminsan ninka madax dhaqameedka inuu hawshiisii halkaa ku fulinayo.
Way inta badan waxaan aragnaa, bal maxaa sababa in dhaqanku ay dadkooda iyo deegaanadooda uga shaqeyn waayaan, ay uga shaqeeyaan masiir yaroo kooban oo aragtidooda la mid ah xagga loo doortay inay dadka isku hayaan, dadka u shaqeeyaan, deegaanada ay ka warhayaan? Maxaa sababa, caaqil?
Horta niyo inta badan waa dee waa hogseeg dee ninka madax dhaqameedku uu hogseegay godkiisii. Waa inaanu maxay ahayday tiisi uun aanu ka talin. Waa inuu maxay cumaamaddan ku saaran tahay inuu isweydiiyo weeye. Waayo Ilaahay baa ku weydiinaya banka qiyaame. Afarta su-aalood banka qiyaame laguu su-aalayo shaksi kasta ayuu xilkani ka mid yahay. Waxaa fiican qofku inuu maxay ahayday danta caamkaa ka shaqeeyo, dadka inuu ka dhex dhaliyo islaax bayna annaas, dadka baahiya ay qabaan inuu ku matalo oo uu ka horgalo ayaa uga sharaf badan inuu meel isla soo taago microphone. Taasaad ku helaysaa ajar iyo xasanaad weyn. Bulshadaadu dareen kastoo ay qabto waa inaanad ka dheerayn. God kastoo arrinkooda ku xidhaya bulshadaad matashaana waa inaad noqotaa mid ku baadi doona, u baadi doona oo cumaamadda la horgala oo masiirkooda ku hogaamiya. Waa inaad noqon mid masiirkooda ka hor yimaada. Markaad tooda ka shaqayso ead Ilaahay dartii uga shaqayso, dadkuna wuu ku jeclaanaya, Ilaahay agtiisana miisaanka xasanaadka ayaa lagu saaraya. Waayo malaa'ig baa garbaa inaga saaran oo inaga qoraysa dee tallaabo kastood qaadaysa iyo wax kastoo afkeena ka soo baxaya. Markaa ninka madax dhaqameedkii taasuu u fiican inuu ka shaqeeyay inta badan. Siyaasaddu wakti bay leedahay, salaad walibana wakti la tukaday leedahay. Siyaasadda markeeda haddii looga maarmi waayo ninka madax dhaqameedkaa, maalinteeda inuu la sugaabaa fiican haddii Alloo ka dhigo.
Way saan ognahay, waxaa jirtay labada dhinac ee labada garab ee baha dhaqanka kala hadlayay. Inta badan waxaan ognahay Berbera duruufo badan baa ku gadaaman oo bulshada sidii maanta ay labada dhinac u kala hadlayaan, welina ma arag ayagoo saa u kala hadlaya oo u kala qaybsan oo qoloba dhinac taageersan tahay oo le qolana dee baahiyaha bulshada ka shaqeynayso. Bal maxaa u sababa inay ka shaqeyn waayaan baahiyihii bulshada ay ka shaqeynayaan, danaan qof gaara ah dantiisa ah ay uga shaqeyn waayaan dantii caamka ahayd, walow aan arkaynayba baha dhaqan oo aan gobolkaba deganayn oo haddana ka hadlaysay danta Berbera? Arrintaas maxaa sababa la odhan karaa?
Horta niyo run ahaantii, Cabdixakiinow, madax dhaqameedkan gobolka Saaxil u dhashay intiisa badani magaalada ma joogaan. Waa qayb Burco ku sugan, qayb degmooyinka ku sugan gobolka Saaxil iyo qayb Hargeysa ku sugan. Way yar tahay inta aan ka xagaabixin ee ku xagaasata maxaa yidhi magaalada Berbera. Waxaana ka warrami karaa arrimaha iminka aad sheegaysa ninka aan marnaba ka bixin Berbera. Ka caaqil Xamaasaan safar shaqo aan u baxa mooyaane, jiilaalna halkanuu igu soo galaa, xagaana halkanuu igu soo galaa. Nin mar walba gobolka dhex jooga oo duruufihiisa og, goob kastaa waxay ku sugan tahay oo ka warhaya ayaan ahay. Soomaaliduna waxay tiraa fal keligii fool ma dhaqdo, gacmo wada jir ayaa wax lagu gooyaa. Waxay tamaniyeysay bulshadu anigu waan ogahay. Waxaa si fiican madax dhaqameedku inuu danta dadkiisa iyo masiirka dadkiisa iyo ta gobolkiisa ee isaga looga baahan yahay ee cumaamadda uu sito inuu mar walba ka hadlo ayaa sharaf ah. Taasaana xaqa. Ama maxay ahayde sare ha ugu dhawaaqo, ama dhawaaq sare ha ku aadimo, ama joog hoose ha ku baadi doonee, inuu mar walba isagu taa ku fognaado ayaa u fiican ka madax dhaqameedka. Halkaasaa la tamaniya. Waxaa keentay gaabka ayna hor yaalla inuu madax dhaqameedkii faraha badnaa ee gobolkan u dhashay reerku doonaha ka soo jeediyey Marka gobol loo hadlayo, intii Ilaahay wada baday gobolka wada nool baa fiican madax dhaqameedkeedu inuu gobol ahaan ugu doodo wixii baahiyaha asaasiga ah. Haddii reernimo loo doodayana, reer waliba in madax dhaqameedkiisa meel isugu wada tagaan ayaa fiican, ay ka hadlaan masiirka reer walba uu baahan yahay iyo wuxuu gobolkan ugu baahan yahay. Gobolkan dhabadii horumarku ku socdaa oo sii socdaa gobolkani. Haddaanad maxay ahayday la jaan qaadin habkan casriga ee maanta soconaya, adigii bulshadaadu waa kala dheereynaysaa waana kala haraysaa. Ka madax dhaqameedkii waxaa loo baahan yahay inuu hadba taagan ninka madax dhaqameedka wacyiga taagan kolba la jaan qaado uu ku saleeyo go'aankiisa. Halkaasi wax laga tamaniyaa.
Caqli bal maxaa laga baran karaa ama looga baahan yahay madax dhaqameedkan hawshiisii gabay ee howlaha kale ee ku foogan maxaa?
Waxaa looga baahan yahay kow, inuu noqdo nin shaqadan u haya inuu daacad u yahay. Ta labaad waa inuu ogaado shaqadan yaa kugula xisaabtamaya awalan horta marka ugu horeysa. Ilaahay waa inuu garto inuu Ilaahay ta koowaad kula xisaabtamayo. Ta labaad, bulshadii soo dooratay ay xisaab kula daba socoto. Waa inaan mar walba baafin lagu saarin. Adoo joogo nool oo lixdaadii laxaad qaba oo caafimaad qaba, haddii bulshadaadii baafin ku saarto oo ama taleefonkaagi uu noqdo lama heli karo ama aad qabanba weydo, horta waa mid subxaan alla wey. Ta la doonaya bulshadaadii inaad adigu u soo noqoto. Waqtigan iminka la joogaa waa casri, bulshadaadii waa akademi, waqti civilization oo xadaarada baa la joogaa maanta, oo dadkii ay u haystaanba inay freedom, dimuqraadiyadda ay haystaan, oo nin waliba maxaa yeelay dee afafkii kala duwanaayee caalamka oo ku hadlayo oo bulshadaadii. Waxaa la doonayaa kaagii stageka hoose joogay iyo kaagii stageka dhexaaj fadhiyey iyo kaagii stageka sare joogay inaad isa soo gaadhsiisaa baa lagaa doonaya, ood noqoto leadership, the best leadership of population, inaad noqoto qof hogaamiye wanaagsan oo bulshadiisa u wanaagsan inaad noqotaa baa lagaa doonaya. Taasaana lagu helayaa magac iyo ajirba. Marka Cabdixakiim, halkaad wax ka eegeysa aad ka taminiyeysaa waa meelaha noocaas oo kale ah.
Dhalinyaradii maanta maxay ka filan karaan ballanka hogaanka? Se sidee bay hogaan bahda dhaqanku ula jaan qaadi karaan shirka cusub iyo baayahooda?
Waqtigan maanta la joogo, dhalinyarada waqtigan nool ee casriga ah, ee waqtigan casrigaa la jaan qaaday ee communicationka ku xidhan, horta iyagaaba kaa horeeyaba, laakiin inaad la majaaliistaa baa lagaa doonaya si aad xogtooda dhabtaa u hesho. Adig kuu baahan yihiin, adna iyaga waad u baahan tahay, iyaguna adiga ayahee kuu baahan yihiin. Maadaama aydaan kala maarmayn, inaad mar walba la majaalisto, goobaha ay isugu imanayaan kula shaahayso, xog waraysato, adigoon u eegeyn reer u eegeyn, oon kale qof jeclaysu kala eegeyn, inaad bulshadaada ka warhayso ayaa lagaa doonaya. Waxaanay ku wada jaan qaadi karaan iyagoo odayga iyo inankuba isdhexgal ay sameeyaan oo bulshadaada mar walba nin ku dhex jira aad noqoto, oo aanad qab isu yeelin, oonad iska weynayso, aad dhul dhigto oo aad noqoto inaad tahay nin dirana ah oo adeega bulshada inaad tahay, bulshadana cumaamadda aad u sido aad garato ayaa lagaaga baahan yahay. Taasaad ku helaysaa iyo wada jaanqaad wanaagsan, bulshadaadana kugu jeclaanaysa, Ilaahay agtiisana ajar iyo xasanaad aad kaga helaysaa.
Inta badan waxaan ognahay golaha deegaanku 13 xildhibaan buu ka koobay. 13 xildhibaan ayagaas doorta, waxaana doortaa maayar iyo maayar ku-xigeen. Maxaa soo bahdan dhaqanka ee aan doorashada ku lahayn inay dadkii isku kiciyaan, dadkii munaafiqiinta?
Horta Horta waxa uu sababa marka ugu horeysaba, xildhibaanku bulshadu ka dhex yimi, tacab badan baa ku soo baxay.
Maxaa sababa?
Bulshadu markii uu soo baxay oo soo saartay, shaqadii uu markaa bulshadu lahayd halkaasay ku eegtay. Marna bulshadaa shaqada leh, marna xildhibaanka ayaa wax laga sugaya inuu deegaanadiisii horumariyo, wax ka qabto, danta guuda caamkaana ka shaqeeyo, ta gaarkee deegaanadiisana inuu ka shaqeeyo. Waxaa loo dooranaya horta waa intaa. Halkaa marka laysla tago, inta Ilaahay isugu keenay 13-kaasi aad sheegaysoo kale ayay dani ka dhaxaysaa. Iyagaa iska dhex doortaa ninka ku hogaaminaya kursiga ugu sarreeya, iyaguu ka yimaadaa oo gacanta u taagaa. Waanay ku mahadsan yihiin markay halkaa iyagu isdooranayaan. Waa aragtidooda, waa qof jeclaysigooda, waa siyaasadooda. Ilaa 13 nin meel ka wada talinayaan, golo fulineed bay samaysanayaan dee. Iyaguna maxay noqonayaan? Tiirarkii hareeraha ka taagnaa ee mustambeedka u ahaa. Yani wadajir baa shaqadii. Qolana waa fulin, qolana waa xildhibaanadii garabka hayey ee mar walba lagu shaqaynayey siyaasadda fulintu ay ku shaqaynaysay siyaasadooda, ee miisaaniyad kasta iyo wax kastoo la qabanayaba soo ansixinayay.
Way booska ugu banaan muxuu yahay golaha deegaanka?
Golaha deegaanka.
Istooranayaan.
Markay ninka madax dhaqameedkii inuu dhexdooda walaaleeyo unbaa isaga uga bannaan. Dhexdooda inuu walaaleeyo ayuunbaa uga furan, oo uu yidhaahdo buuq iyo qaylada deegaankeenana uma fiicna, idinkana idiima wanaagsana, oo iyaga isu jiido ayaa uga furan. Laakiin cidday wax ka go'aan gudahooda weeye, cidday wax ka go'aan doorashooyinkoodu iyaga weeye. Dowladduna way ku gaargaraysaa, iyadaa dusha kaga ilaalisaa, waayo dowladda mas-uuliyad weyn baa saaran oo amnigii oo dhan baa dhakada ka saaran, iyo inay mar walba ku ilaaliso bulsho kasta nolosheeda, inay ilaaliso dusha ay ka observation kaga samayso, ku indhendheyso ayaa mar walba dowladda dhaxana ka saaran inay ku kantaroosho. Marka hawshaa hawl Cabdixakiin u taalla, Caaqil Xamaasna u taalla, nin kalena u taalla maaha. Ilaahay laakiin waxaan ka rajaynaynaa khayr badan.
Haddii maanta Caaqil Xamaas la yidhahdo, bal talasi haddii noqoto bahda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada magaalada Berbera, bal Caaqil Xamaas tala noocee buu siin lahaa?
Wallaahi Cabdixakiinow, Caaqil Xamaas horta dadkaa sheegi doono, ka warrami doono. Nin joogaa inuu isfaaniyo maaha, waa waxay bulshada kuu taqaano weye. Waxa adigu isu taqaano maaha, waa waxay bulshada kuu taqaano. Anigu tala ahaan taanadiga ku siiyey ee Xoogsida Media TV siiyey tan iyo barbilowgaaga ilaa maanta, guulaha waaweyn ee aad ku tallaabsanayso ayay qayb ka yihiin talooyinkan bixiyey. Taladan aanu qofka kama iibiyo, waan siiyaa, waanu sheegaa. Qofkaaga waxaad ku dhaantana inaad u sheegtaa waa muhiim, waa daruuriyaha. Qofna wax kaga dooni maayaanu, Ilaahay dartii ayaan u samaynayaa taa, waan wax kaga doonaya ajar iyo xasanaad. Waagii Ilaahay baryaba iyo gabalkii dhacaba waxaan u xaydanahay sidaan bulshadeyda wuxuu la qaybsan lahaa. Taa kastoo aan leeyahay, Soomaaliduna waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan jeclaysan lahaa rag badan oo ila midii inay barbarkaan iyaguna gacmaha isqabsadaan oo sidaa guul aynu ku wada gaadhno, insha Allah billahi kariim. Danta bulshadeeduna ku horumartaa inay iskaashi samayno, tayna shakhsi ahaaneeda gaarka inay ku horumaraysaa in la isdhegeysto oo la iska warhayo duruufaha ku gadaaman dadka. Waqtigan maanta la joogo duruufo badan ayaa dadkii haysta. Aad buu waqtigu maanta u adagii markaad hoos u dhaadhacdo noloshii dadka biniaadankii. Waqtigan maanta way adagtay, wax wacyi badan ayaa ku gadaaman. Waxaan leeyahay ninka madax dhaqameedkii waa bulshadeennii gurmad lama taabtaana oo dhinac kasta ay ah ayay nooga baahantay. Inaa ku milmi waxaan sakaara ka biirsan, inaan ka hadlin maalin walba ayaan qabaano.
Bal fariinta u dambeysa, inagoo ku jirnay guntigii gabagabadii wareysigii koobnaa ee ka hadlayay bahda dhaqanka iyo isdhexgalka dhanka siyaasadda, bal fariinta u dambeysa.
Fariinteeda ugu dambeysa ka Caaqil Xamaas ahaan aan ku tala bixinaya gebagabadii iyo guntii, hadday siyaasadta iyo hadday dhinac kastaba tahay, waxaan qabaa bahda dhaqanku inay soo jeestaan bulshadooda horta kow, inay la dareen noqdaan bulshadoodii, in halkay ka laangadhaynayaanba ka toosiyaan ayaan ku tala bixin lahaa, oo bulshadooda dabacdabac isu dabciyaan. Waa inaanay ka daalin. Cilmi sir fara badan baa ku jira arrinkaa isaga ah.
Mar kastood wanaag ka shaqayso, cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba Ilaahay baa barakaynaya. Waa waaqici la arkay, waa riyooyin. Iska odhan maayo waxa anigayga ku hor fadhiya aan arkay oo horteeda yimi. Waxaan leeyahay ta siyaasaddana siduu Ilaahay ugu talagalay unbay noqonaysaa. Habayaynaan ilmaynin. Ilmada qofka cidda tirtaa ee inooga ee tirtaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cidda xilka bixisaana waa Ilaahay. Cidda qofka xilka haya meesha kusii haysaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dadku asbaabun bay la yimaadaan. Asbaabteeda ha loo daayay xilligeeda iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimiisa. Ilaahay ha loo daayaan leeyahay.
Haatan waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii wareysigii ee koobnaa aan la yeelanay Caaqil Maxamuud Axmed Maxamed oo ku magac dheer Caaqil Xamaas, kaasoo aan kaga wareysanaynay bahdii dhaqanka oo muddooyinka u dambeysay la falgashay siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda golaha deegaanka siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo muddooyinka u dambeysay laba garab u kala qabay, kuwaas oo bahdii dhaqanku laba dhinac kala taageereen. Haddaba waxaan leenahay ismaqal arag dambe oo xiisa badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.